Dowladda Mareykanka ayaa diiday in dalkeeda uu soo galo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cumar Carte oo loo qorsheeyay inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ee FIFA 2026, taasoo oo dhalisay walaac ku saabsan xayiraadaha safarka ee Mareykanka iyo saameynta ay ku yeelan karaan tartanka. Waaxda amniga ee gudaha Mareykanka ee DHS loo yaqaano ayaa xaqiijisay in Cumar Carte aan loo ogolaan in dalku uu galo kadib markii uu Sabtidii soo gaaray koonfurta Florida. DHS waxa ay sheegtay in Artan uu ka mid ahaa 52 garsooro ee FIFA usoo xushtay Koobka Adduunka loo arkay inuusan geli karin dalkan sababo la xiriira hubinta amniga iyo baaritaano dheeraada, sidaa darteedna laga hor istaagay gelitaanka. Si kastaba, imaanshaha Artan ee Mareykanka wuxuu uu muujinayaa inuu hore u haystay fiisaha saxda ah ka hor inta uusan safrin. Soomaaliya ayaa ku jirta liiska dalalka uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u saaray xayiraada safarka, waxaana lagu sheegay in Trump uu horey hadallo muran dhaliyey uu ku sheegay Soomaaliya iyo Soomaalida. Cumar Carte oo ka mid ah garsoorayaasha ugu sareysa Afrika, islamarkaana ku guuleystay garsooraha Afrika ee ugu fiican 2025, wuxuu noqon lahaa Soomaaligii ugu horeeyay ee garsooro ka noqda kulan Koobka Adduunka tirsan. Artan ayaa noqday murankii ugu dambeeyey ku saabsan siyaasadda socdaalka ee Mareykanka iyo Koobka Adduunka oo ay si wadajira u martigelinayaan Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Waxaa sidoo kale sheegay in xulka Iiraan ay dhibaato ay kala kulmeen fiisaha Mareykanka. Kooxda Iiraan waxayna saldhig ka dhigteen Mexico sababo la xiriira arrimaha fiisaha, inkastoo loo ogolaan doono in ay Mareykanka ay galaan markay ay ciyaarayaan kulamadooda, kadibna ay dib ugu laaban doonaan Mexico. Qaar ka mid a shaqaalaha kooxda ayaa gebi ahaanba loo diiday fiisaha. Waxaa kaloo jira cabsi laga qabo in hay-adaha federaalka ee Mareykanka ay dhibaateeyaan ajaanib ama ay bartilmaameysadaan dadka aan haysan sharciyada deganaanshaha, gaar ahaan meel ku dhow garoomada. Mas-uul ka tirsan kooxda siyaasadda ee Mareykanka ayaa sheegay: "Kubadda cagtu ma jiri lahayn haddii aysan jiri lahayn dadka soogalootiga ah. Soogalootigu way ciyaaraan, waxbay tababaraan, wayna ka shaqeeyaan garoomada, waxayna ay buuxiyaan kuraasta. Taageerayaashuna waxa ay suurtageliyaan dabaaldega sida Koobka Adduunka." Ururka CAIR ayaa cambaariyey xayiraadda kadib markii Cartan loo diiday gelitaanka. Edward Axmed Mechel oo ka tirsan CAIR ayaa yidhi: "Dalkeenu waa mamnuuci karaa qof inuu soo galo keliya sababaha jinsiyadiisa ama qowmiyadiisa uu kasoo jeedo. Gaar ahaan waxa ay khuseysaa tababare, garsoor ama qof kasta oo u yimid inuu ka qayb qaato Koobka Adduunka." Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay marayaan isla baaritaanadaas amniga ah dadka kalena, mana habboon in qofka lagu xiro dhalashadiisa. FIFA oo Aljaziira ay la xiriirta waxay sheegtay inay faahfaahin dheeraad aysan ka bixin karin arrintan, balse ay aada ugu walaacsan tahay wax socda. DHS waxa ay sheegtay in ka qaybgalka Koobka Adduunka uusan qofka si toosa ugu dhaafeynin baaritaanada garoonka diyaaradaha. Waxay yidhaahdeen go'aanada gelitaanka waxaa lagu saleeyaa qof qof, iyadoo loo eegayo xogta amniga, sharciyada socdaalka iyo macluumaadka la heli karo. Waraysi uu Cartan hore u siiyey Aljaziira isagoo ku sugan Muqdisho, waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay inuu gaaro heerka Koobka Adduunka, inkastoo ay Soomaaliya soo martay dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye. Cartan wuxuu sheegay in marka qaar uu bedelan jiray wadada uu ku aadayay garoonka tababarka sababo la xiriira qaraxyo dalka ka dhacayay. Waxa uu yidhi Cumar Carte: "Garsoor ahaan ma quusan kartid, waa inaad leedahay hadaf. Aniga hadafkayga wuxuu ahaa inaan gaaro Koobka Adduunka, laakiin ma aha shaqo fudud. Waa inaad sii wadaa dadaalka oo aad dagaalantaa haddii aad rabto inaad gaarto meel sida Koobka Adduunka ah." Arrintan waxaa walaac weyn ay ka muujisay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo Cumar Carte u rajeeyey in uu kasoo muuqdo koobkii adduunkii ugu horeeyey taariikhda, taasoo ka dhigi lahayd inuu noqon lahaa garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee kasoo muuqdo dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee adduunka.